Khayaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Maanta warbixinteenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa, isla markaasina aynu ku jalleeci doonnaa koobkii bisha barakaysan oo si habsame leh uga socda degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Ayaa ciyaartana waxay ka socotaa, waa koobkii bisha barakaysan ee Ramadaanka, waxaanay ciyaartani ka socotaa garoonka Dareeriska ee xaafadda Biibsiga. Haddaba ciyaaryahano ka kala socday shirkadaha Soo iyo Asal ayaa galabta halkan isku haleelay garoonkan. Kooxahani waxay garoonkani ku soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u kulul oo aad iyo aad u xamaasad iyo xiiso badan leh. Taageerayaasha labada dhinac ee labada tarbuun ee iska soo horjeeda waxay yihiin qaar markaasi labada kooxood kala taageersan oo u kala sacbinaya, gaar ahaan marka goolka la sigo ee markaasi shabaga kubadda lagu hubsan la dhalin gaadho. Isla markaasina ciyaartaasi waxaa daawashadeeda ka soo qayb galay dadweyne aad iyo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala socday xaafadaha Qandaxaar, Ayaxwan, Isha Boorame, xaafadda Biibsiga iyo xaafado kaleba, iyagoo dadweynahaasi ciyaartaasi daawanaya ay u badnaayeen dhalinyar. Haddaba muddadii ciyaartu socotay ayaa waxay kooxahaasi ahaayeen qaar kubadda si farsamaysan oo cilmiyeysan iskugu dhiidhiibayay. Garoonkaasi bataaxan weyn leh ee Dareeriska ayaa waxa uu yahay mid ku habboon ciyaaraha noocan oo kale ah, waayo ciyaartooyda ku duldhacaa looma baqayo inay markaasi waxyeella soo gaadho, sababta oo ah ciidan bataaxa ah ee ciyaartooygu ku dul ciyaarayo ayaa haddii uu ku dul dhaco sidaasaanay waxba waxyeella u soo gaadhayn, oo dhulkiiba waxa yaalla roog rabaaniya oo ciiddaa niiskaa taalla. Iyada oo la xusi karo horaantii furitaankii tartanka bisha barakaysan ee Ramadaanka, markii laga daahfurayey garoonkan Dareeriska ayaa maalmihii u horreysay waxaa timid gaadhi booyad ahayd oo rushaysay garoonkan si aanu boodh uga kicin. Run ahaantii ciyaartooydii maalintaasi ciyaartii kubadda isku dhiidhiibayey ayaa waxaaba ciyaartoodii ka saxiiso badnayd inay markaasi kabahooga buumada ahay mararka qaarkood ay ku silbanayeen ciiddaasi bataaxa ahee qoyan, taasi oo mararka qaarkood iyaga oo wax gool ah la filan karo dhalin kara ay markaasi u saamixi weyday ciiddaasi qoyan oo lugtu la silbadanaysay, iyagoo daawadayaashuna qosol isku daray. Waa jawi cajiiba. Run ahaantii degmooyinka kala duwan ayaa sidanoo kale waxaa uga socda koobka bisha barakaysan ee Ramadaan, oo markaasi ahmiyad gaara ah u leh isdhexgalka dhinaca dhalinyarada, hadday tahay dhinacii jirdhiska, hadday tahay dhinacii markaasi in markaa arrimihii qabyaaladda iyo balwadihii iyo tahriibtii dhalinyarta lagala dagaalamo. Run ahaantii iyaguna waxaa la xusi karaa in markaasi tartanadaasi ay ka soo qayb galaan oo ay u soo daawashada tagaan dadka saa'imiinta ah ee ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, iyaga oo garsoorayaasha ay ka socda wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland ay tartanadaasi dhexdhexaadiyaan oo ay markaasi dhalinyarta ku hagaan oo ay ku maamulaan dhinaca shuruucda iyo anshaxa u dejisan ciyaaraha dalka. Run ahaantii ciyaarahaasi ayaa waxayn qaar markaasi xanaaqadooduba ay iska yar tahay, oo mararka qaarkood baad arkaysaa siidhigo garsooraha oo markaasi calanka huruudda ah ama digniinta u taagaya mararka qaar marka uu markaasi ciyaartooygu qalad sameeyo. Inta badan ciyaaryahanadu waa qaar khibrad dheeraad ah u leh ciyaaraha, waxaanay garoonadaasi muddada ay markaasi garoonadaasi kubadda ku ciyaarayaan kusoo bandhigaan ciyaar aad iyo aad u xiiso badan sida ciyaartan oo kale. Inkastoo garoonkan Dareerisku garoonada kale kaga duwan yahay, isaga rogma yaallo. Waa garoonkan isagu inta badan ciiddu goglan tahay Waana garoon ku habboon in markaasi sidan oo kale loogu dul ciyaaro. Haddaba ciyaarahaasi bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa waxay leeyihiin xiise gaar ah, iyaga oo markaasi ciyaarahaasi maalinba maalinta ka dambaysa ay markaasi xiisahoogu cirka isku sii shareerayo, iyagoo daawadayaasha ciyaarahaasi ka qaybgelayana ay markaasi mutacaashiqiinta dhinaca kubadda cagta ee ciyaarahaasi ka qaybgelaya daawashadooda ay aada u soo badanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Warbixintan kooban waxaa soo qaabiyey halkana ka soo jeedinayay aniga oo ah Caydaruus Cismaan Axmed, Caydaruus Rooraaye. Akhyaara, intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonno, sidaasi isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq, Rabadaan kariim.